Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada cayaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay Kamal Daariga. Waxaan eegi doonaa Messi iyo maalintiisii Hindiya. Waxaan eegi doonaa arrimaha Liverpool, ciyaaraha goordhow min Barcelona, Chelsea iyo akhbaaraadka ku saabsan ciirinta Xabi Alonso, imaanshaha Zinedine Zidane iyo warar kaloo waaweyn oo ku saabsan Kamal Daariga. Saaxiibayaal, idinka nooc madow subscribe ka noo saara kuwa jaalka su'aal kurugu jiray, share tii lagta muskadira saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way isla socota maqaarkii baan eegi doonaa ciyaarihi hoosta nooga soo jira. Runtii wararka waxaa ugu weyn Maxamed Saalax haddana kaydka lagu celiyay mar kale. Tababaruhu tasaa idin lahayn ama barnaamijkeena hore kusoo sheegnay, ninkan iyo tababaruhu waxay way wada hadleen shalay, kooxda in lagu soo celiyo baa la sheegay mooyaane haddii rabo kaydka waa lagu celinaya. Waana taas saa soo sheegnay barnaamijkii ka horreeyey in tababaruhu Maxamed Saalax si uu farx geliyay aysan ka dhigneen galabta inuu yidhaahdo war kusoo bilaabay ciyaarta. Hadduu rabo kaydka kusoo bilaabaya ama ku rumayn karaa sidaan loo lahayn, sidii baana dhacdayoo Maxamed mar kale waa keed kulanka kan runtii. Ya marka kolley Maxamed Saalax haddii tababar laakiin waxaa la rabaa inuu marada ceshto markasta. Ninkan waa legend, wuu dagaalami karaa, yacni wuu xanaaqi karaa, laakiin hadduu maanta keedka ugu dhameeyo Maxamed Saalax, waxa weeyaan ceeb iyo fadeexad. Waa Maxamed Saalax 300 oo kulan ka hor bay, 300 oo kulan ka badan bay ku qaadatay waayihiisa in Liverpool weligii saddex kulan ay keed kaga tagto. Yani 300 oo kulan hadda kahor Liverpool u ciyaaray, waxay dhacday mar saddex jeer bay dhacday Maxamed Salah weligiis keed loogu dhameeyo. Ayay ku qaadatay saddex jeer keed loogu dhameeyo Maxamed Salah 300 oo kulan. Haddana in saddex ciyaar isku xigta yacni Maxamed Salah kursiga keedka looga tago waxay noqon doontaa wax ceeba. Marka si kasta ninkaas ku dagaalan, ninkan wuxuu yidhi aniga ninkan kama soo horjeedi ninkan, laakiin nin raaligelin bixinaya maaha. Hadduu raaligelin bixinna waa lagu kala tegaya. Ilaa hadda ninkan Liverpool suuqa ma soo dhigin, laakiin Liverpool waxay sugaysaa hadduu ninkan kaysta dalab ya oo yidhahdaan kooxdaas baa ii joogta, waa laga iibinayaa. Laakiin waa ka Maxamed Salah kayd kusoo bilowday. Raya iyo Arsenal waa sugnaa caawa iyana ciyaartooda waxay ka wixii laga yidhaahdo runtii iyana waan sugnaa. Kolley Arsenal caawa ciyaarta ugu dambeysa weeyaan. Arsenal waxay haystaa goolhayo fiican, haddii xataa difaacu ka jaban yahay waxay haystaan goolhayaha ugu shaqo ilaashada badan Champions League iyo Premier League, Master Raya. Champions League-na shan jeer, wow, hal gool bis baa laga dhaliyey. Premier League-na sideed jeer, sagaal gool bis baa laga dhaliyey. Walaakan waa goolhaye. Marka Arsenal iska xataa difaacyada ugu maqan yihiin, xataa goolhayaan gaaban baa lagu sii jacburin karaa meesha isha lagu dhihi karaayo war nin waxaa jooga magnet ah oo kubaddu aanu ka gudbaynba habeenka lala soo maaga mooyaane. Banooni mugta habeen baa si kastood samayso yacni khatar u tahay xataa laga hoos bixinayay. Afar ciyaarood bay ku badiyeen gagada Camp Nou. Barcelona waxay usan habeenka haddana rabaan in ay gurigooda ku badiyaan. Yacni afartii ciyaar ay Camp Nou dib markii loo furay Barca ku ciyaareen gabi ahaan way ku badiyeen. Marka waxay doonayaan Barcelona caawa inay markii shanaad ay garoonkan ku badiyaan bay doonayaan. Ya still gool hayuu lagu soo bilaabi doonana waa Joan Garcia. Tababar wuxuu yidhi wuu soo laabtay Jarmalka, laakiin goolhayana number one waa ninka. Marka Jarmalka uma badna, Jarmalka waxay warku sheegayaan goolhaye saddexaad uu kooxda ka yahay, ama ha joogo ama ha baxo. Midda kale, Ferran Torres dadku waxay ma u arkaan weeryahan weyn, uma arkaan, waxay u arkaan weeryahan iska gaabagaabaya u arkaan, iyo weeryahan normal bay u arkaan, ya iyo weeryahan dabaal bay u arkaan. Laakiin ninkan markaad fiiriso waxa uu ka maskax fudud yahay xitaa yacni ber 90 goolasha la dhaliyo horyaalada Premier League seasonkan asaga ayaa ka halis badan ba xataa Haaland iyo Mbappe. Waana arkin marmarka qaar un bay ka jabantahay mooyaane, ninkan sidiisaba striker fit waa beri Manchester soo maray. Marka ninkan cajaa'ib baa lagu leeyahay runtii, barsaashi daqiiqo xataa labadaas nin ayuu ka halis badan yahay baa lagu leeyahay runtii. Marka ninku ber 90 wuxuu ka dhaqsi badan yahay baa lagu leeyahay runtii, ragga kan buu ka dhaqsi badan yahay baa lagu leeyahay runtii. Marka taasu waata waxaa la eegayaa Barcelona haddii ay badin doonto kulankeedii toddobaad yacni isku xiga La Liga. Hadda shan ciyaar bay soo badiyeen. Feri Real Madrid balaa ku dhacday markii Barca ay ka badiyeen. War Chelsea balaa ku dhacday markii Barca ka badiyeen. Ilaa hadda waa weerarsan yihiin. Real Madrid markay Barca garaaceen kadib, Real Madrid lix ciyaar ay ciyaartay, laba ciyaar bis ay badisay. Barcelona markii guuldarada soo gaartay kadib lix ciyaar ay ciyaareen liiga, lixdii kulanba way badiyeen. Marka nimanku niman caadi maaha. Tababaruhu kooxda Chelsea isna wuxuu leeyahay markaan ka badin kooxda Arsenal waxaan isku arkayna, uu leeyahay runtii, musharaxiin aan nahay Bruni ku guuleysan karaa. Hadda waxa weeyaan kadib guuldaro natiijooyinkii xumaa aan aragnay, yaa waa inaan afkeena iska qabsanaa wuriyo tartiibkeena iska xamaalanaa mooyaane horyaal kama hadli karnuu leeyahay runtii. Ya arko waana December kasta waa fashilmayan. Sanadka hore Decembertii hore horyaalka ay Liverpool kula tartamayeen waa hareen. Taas waa taa 80,000 oo fans baa isugu soo baxay garoonkii Messi maanta. Film Hindi baan daawanayna dee luqadda.
गए हैं अभी Inter Miami में खेलने के लिए और Messi के
खेलने के लिए Messi के बहुत के ayay 80,000 baa isugu soo baxay garoonka Kolkata ku yaalay. Waa 80,000 oo fans. De Paul garankiisu u xirtay, odag anaa ilaashanayo yiri. Suarezna waa daba socday. Leo marka meelo badan 3 maalmood halkaas booqasho ku joogi doonaa. Runtii garoonka 80,000 isugu yimaaday, taageere ayaa meesha yacni garoonka joogay. Waxa uu leeyahay weliba Messi inuu arka rabay, inkastoo markii dambe kala orod meeshii ka dhacay. Taageeraha xilliga fowdo kadib wuxuu yiri: "Yaa war, waxay ahayd buri maanta arooskayga, yaa xataa waan isaga soo tegi," leeyahay. Runtii mugtahay Hindida arooskooda xaflada dhaadheer oo maalmo soconaya jira mugtahay. Yaa waxaan ka soo tegay wuri arooskayga si aan keliya u arko Messi. Yaa mid kale sidoo kalena waxaa iyana soo booday haweeneydan, waxay lahayd: "Waxaan soo kansanlay," bay tiri, "anigii odaygayga honeymoon aan u soconay, aqalgal aan u soconay, maxaa yeelay Messi baanba maqalnay oo waddanka imaanaya." Ya marka waxa weeyaan Messi oo ay qabaan darteed. Messina wuu mahad celiyey dadowga Hindiya. Wuxuu yidhi: "Argentine bay ila mid yihiin bur dadkan say ii taageereen buri World Cupkii aan ku guuleysan. Aan waan arkay de muuqaaladaas sanadka Messi World Cupkii ku guuleysanayeen watashan ilahay Argentine sida laysugu soo baxay ka badan baa Hindiya laysugu soo baxay. Jacayl adoog ay u qabaan Messi, aaday filinley ugu dambeeyaan Messi. Ilan film waa taqaanaa, waxay sameeyeen waxyaabo magic iyo jaadu iyo wax noocaas samayn jiray ma oho. Maalintay arkin waxay yidhahdeen kanaaba mucjiso toos ay yidhahdeen runtii oo adduunka jooga. Waxaan ay annaga aan sameyno Bollywoodkeena iyo Hindideena toreyaashana sameyna ma ahan yidhahdeen. Messi marka wuxuu yidhi: "Yaa sharaf bay ii tahay uran Hindiya joogo, waan ka war hayaa ur Hindiya siday dadkooda ii taageereen buuri World Cupkii. Marka aad baan ugu faraxsanaa," uu leeyahay, "anna inaan u caddeeyo yacni jaceylkan u hayo." Macnaa Messi wuxuu yidhi World Cup markaan qaaday aaday Hindiya ii taageereen buu leeyahay. Runtii 3 sanaa laga joogaa maanta markii Messi Croatia uu garaacay, finalkan u gudbay. Waa maalintii Gvardiol oo 100 milyan iyo biyuhu joogay qiimihiisii hoos soo riday. Hadda Gvardiol mar kasta mar waa la weydiiyay mugta, wuxuu yidhi: "Yani maxaan qaban karaa war Messi waa ninkaas hada yani Messi waa duqo laa waadiya Gvardiol yaqi intuu ka dhidhisaan ya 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 ya." Kadibna Alvarez uu dhalinayaa goolka. Waaba saxay maalinta Alvarez goolkaas dhalinayo, isagana mid kale ku xijinayo. Messi ase goolka hore cayaartu bilaabaya. Messi waa ninka iminku haysta waayihiisa 896 gool iyo 407 caawin, waa 1300 oo iyo ka badan ayuu joogaa Messi kulug lahaanshihiisa gool waayihiisa. 1137 ciyaar waayihiisa Lionel uu ciyaaray. Ma ogtahay Messi waayihiisa oo dhan? Messi waa laacib hadduu garoonkaas soo galo wax un ka qabta. Ilmaha maanta jiraan waxay ku leeyihiin: "Yaa waa iska baashaala, waa iska gambina." Waa sababta idin dhahay war maya, garoonkaas natiija loo galaa, wax ka qaba garoonkaas. Haddaad dhex tahay burburiyaa tahay, hawshaada waa burburiye. Haddaad difaac tahay, shabaqaaga ilaasho. Haddaad goolhaye tahay, shabaqaaga clean sheet ku samey. Haddaad garabo iyo weerar tahayna, ama gool ku lug yeesho oo caawi u dhali. Messi waayihiisa lu leeyahay runtii keliya 116 ciyaarood bis buu ka baxay ciyaarta asoon gool lan oonu caawin. Waxaan ku hadlaynaa ninka waayihiisa ciyaariyaa 1137 kulan, garoonka wuxuu ka baxay asoo ka laga madoobeeyey maalin uun keliya 112 ciyaarood waayihiisa. 116 ciyaarood ayuu waayihiisa ay dhici weysay Messi asoon ciyaarta waxna ku lug yeeshan gool caawin uu ciyaarta ka baxay. Intaas kale bal fiiri, gool baa lagu lug lahaanaya, bal ka war ya. Marka waynu playerka saas noqdaayo. Marka taas waa taa alcamuum. Reer Hindiya, reer Kolkato maanta uu ka bilaabay yacni safarkooda waxay lahaayeen, midba wuxuu lahaa: "Alla ilaahayow, yaa rajadeedu waxay tahay Messi un inaan taabto." War baana sheegayay Messi in taageerayaashu qaar ay baxsadaan lacag dhan 10,000 ilaa iyo 12,000 doolarka Mareykanka si Messi sawir ula galaan oo ay taabtaan, u hagareeyaan, hab u siiyaan. Saas buu qorshe u ahaa. Laakiin reer Hindi waa iska taqaanaa, filinley waaye. Messi markuu goor baxayba garoonkoodii la ku jeesteen, jijibisay galeen, caagtuturiyesay galeen, dowladda ku xanaaqeen oo ka ballan qaaday Messi ugu yaraan 2 saacadood inuu garoonka joogayo. Messina 30 daqiiqo ku gabagabeeyey garoonka, warow ka baxay. Reer Hindi waa iska taqaanaa, filinley waaye. Qaarkood laadaro isku bedelay, kuraas jijibiyey, qaarba atooraal isku bedelay, garoonkay soo galeen. Qaar baa garoonka soo galaa meesha meeno meeshii Messi dhex soconayay, garoonka laga dhex fuji waayay, kuwaas ay ku laalaabteen. Waxa weeyaan ciddan waa iska tahay, waa filinjiliyaal waa ciddooda. Kan waxay wax soo saarkeen annaga xoolo iyo beero moo filinley waayaga wax soo saarkooda. Marka iyaga alaadroobay, atooroobay, garoonkooda ku jeesteen, jibiyeen. Waa xanaaq ay dowladda u qabaan. Marka fooda ay noqotay Messi goor uu ka baxay garoonka oo dhibaatadu maxay ka dambeysay? Horta 80,000 ee taageere garoonka soo galay, calaa qofkii waxaa laga qaaday wax ka badan $100 laga qaaday. Marka Marka taageerayaashu waxay rajeynayeen Messi inuu garoonka in badan u joogo oo iska daawadaan odaga, laakiin Messi keliya 30 daqiiqo bis buu garoonka joogay. Madax dowladda la socotay, goor ayuu ka baxay garoonka. Taas baa keentay taageerayaasha inay xanaaqaan. Waxay taageen anaga Messi maba ku raaxaysanba. Marka waxay taageerayaashu leeyihiin, marka annagu waxaan lacagta tikidkana laga qaaday, ugu yaraan Messi 2 saacadood inuu garoonka joogayo, 30 daqiiqo buuna ku baxay. Afkaambiya xataa ma qaadan bay leeyihin runtii. Marka xataa qaar waxay leeyihin, war annaga Messi wejigiisa ma maanu arkinba. Marka taageerayaashu waxay leeyihin waana la qiyaanay, tikida qaalina laga qaatay, Messina 30 daqiiqo meeshii kaga tegay. Taageerayaal waxay ku qaylinayeen, war annagu Messi baan rabnaa. Kadibna garoonkii bay xoog kusoo galeen. Qaarkood baa dhalooyin turtuurayay, yaa qaarbood baa burus ba qaatay, wax jibis galay. Waa wada atooroobay markaan ku dhahayo, waa wada laadiroobay markaan ku dhahayo, waa sida kaa. Booliisku baa marka markii dambe Messi meeshii ka bixiyey, si safe buu ugu baxay leeyahay Messi. Xataa markuu banaanka u orday Messi, gaarigiisii xataa waa lagu tuursamay. Waxaa ministerka oo waxaa la socotay West Bengal baa la socotay, Mamata Banerjee, wayna raaligelisay Messi. Waxay tiri, Messi raali noqo, kuwaan waa kugu waalayine, naga raali noqo. Yaa waxay se amartay in arrintan baaritaan lagu sameeyo. Maanta habkii loo nidaamay barnaamijka wuu qaldanaa bay leedahay. Marka tan waxay keenaysaa marka in loo gudbo, yacni meelaha kale laga taxadiro. Hadda Messi u booqan doono. Waxay ahayd markii ugu horeysay Messi Hindi u booqanay tan iyo 2011-kii. Xataa taalo dheer dhiseen Messi ugu dhiseen Kolkata, waa meeshuu maanta booqanayay runtii. Marka India aad bay footballka ugu waalan yihiin, gaar ahaan meelaha West Bengalki, Kerala iyo Goa iyo. Marka Messi qaladkiisa maahan baa leeyahay runtii. Qaladku waxay ahayd dadkii wax soo agaasimay iyo dadkii dadkan u sheegay 2 saacadood bau Messi idinla joogaya, Messina 30 daqiiqo buu ku gabagabeeyo. Marka taasu waa taa. Haaland wuxuu leeyahay ninka maanta dhaliyaha ah loo arkayo Ronaldo, Messi kadib isaga iyo Mbappe iyo Kane dhaliyaal waaweyn inay yihiin, saacaddan weydiisa wuxuu iska ahaan lahaa nin golfka ciyaara. Maxaa yeelay aabihii wuxuu ku khasbi jiray Haaland inuu player noqdo, ma jeclaan jirin. Wuxuu rabay inuu nin golfka ciyaara ayuu la rabi jiray. Marka wuxuu yidhi Haaland, aabahey yaa ridiis ugu weyn inaan noqdo maan ahayn player ee waxay inaan golf player noqdo bay ahayd, ayuu yidhi. Markii 10 uu jiray Haaland, aabahey wuxuu ugu khasbi jiray inaan golfka ciyaaro. Weliba isbuuc kastaan ciyaari jiray intuu dhexeysay da'da 10 jir ilaa 13 sano jir, golfka un baan baranayay. Ya marka aabbahay bahasha inaan ku beeru rabi jiru leeyahay runtii. Hadda still marmarka qaar uu isaga tuurtuurtaa relaxka marka aanun ciyaarin. Hadda ninkan waa ninka Premier League intuu yimaaday laba horyaal qaaday, Manchester Champions League la qaaday, waa in ka badan xataa ku guuleystay waayihii aabi intuu ku guuleystay kooba. Horaantii bishan xataa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badnaa Premier League taariikhda ee 100 gool gaaray 111 ciyaarood. Haddana wuxuu target u ahaa Alan Shearer rikoorkiisa 260 gool, ninka ugu goolasha taariikhda Premier League. Waa ogahay wuu yiri, hal rikoor baa jira uu leeyahay runtii, waana kan ugu weyn, waan rabaa buu lahaa inaan gaaro. Marka Haaland waa nin saa ugu dambeeya xataa sheegay in Ronaldo Messi kaga daydo waqti dheer inay joogteen goolasha iyo guulaha. Sidoo kale xataa ninka kan inuu ku jiro diet xadidan, waxyaabaha qaar ka xadiday sida alcoholka inuu cabo kale marka seasonka uu socdo. Sidoo kale caanaha lo'da ayuu aad u tumaa ninkan u cabaa. Wuxuu sheegay inuu jirkiisa ka taxadiro, hurdadiisa ka taxadiro, cuntadiisa ka taxadiro, tababarkiisa, wax walba uu kontaroolo. Keliya halka mar baan baasha alcohol u dhawaado waxay bule markii Norway ay usoo baxeen World Cup-ka. Intaasna waa inta arrimaha ku aadan suuqa. Manchester United waxay og tahay Zirkzee iyo Mainoo in suuqa laga doonayo, laakiin labaduba inay fasaxaan ma doonayaan. Napolina waxay doonaysaa Mainoo, Zirkzeena waxaa doonaysa Roma. Labaduba laakiin waxay leeyihin ma fasaxi karno, Afrika ciyaaryahan naga jiraan. Balse arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Rag badan uu kamid yahay Scholes wuxuu leeyahay wiilkan iyo Ferdinand, wiilkan yidhahdo Mainoo fasaxa, wuuna ka laacibsan yahay odayga duqa aad wadaan ee Casemiro, waa cadaalad dareynaysaan. Waxay wiilka ugu baaqaya inuu kooxda ka baxo. Halka Alonso wararkiisa, Alonso sax weeyaan, pressure baa saaran. Galabta shirku jiraad oo lagu weydiinayay, kulan walba oo laga badiya halis buu ku jira, uu baxayaa. Zidane marka Madrid ma jirtaa in heshiis la gaartay? Ma jirto. Zidane wuxuu la gaaray xulka Faransiiska July, marka koob adduunka dhamaada ayuu qabanayaa. Laakiin waa macquul in ay dhihi uu dhihi karo Perez, war Zidane, war inta kale Masiiska ay gaarsiin uu yiraahdo, waa laga yaabaa. Laakiin hadda wax jira ma jiraan baa leeyahay runtii. Taasuna waa taa. Laakiin taageerayaashu ninkan waxay u muujinayaan kalsooni bay u muujinayaan. Saa ugu dambeeyey tababarka banaanka waxay kusoo qorayeen qoraale ay ku lahaayeen, Xavi waan ku jecelnahay, waana soo laaban doonaa. Maxayna taageerayaashu waxay si fiican baan kusoo laaban doonaa bay lahaayeen. Marka taageerayaashu ma doonayaan in Xabi Alonso la ceeriyo. Xataa su-aal waxaa la weydiiyey ku aadan madaxdu ma wada hadasheen maalmihii ugu dambeeyey? Markastaan wada hadalnaa wuri.
Hay, waxaa la yidhi Arbeloa ayaa lagugu bedelaya, maxaa leedahay? Galabtaa la weydiiyey, wuxuu yidhi waan aaminsanahay Alvaro Arbeloa inuu mustaqbalka noqon doono macallin Madrid buu yiri, taas ma diidani, laakiin ilaa hadda madaxa ka tirsan Madrid imaan arrinkaasna imaan sheegin buu leeyahay. Mbappe oo weli shaki ku jiro todobaadkan, waa ninka ku nool yihiin, waa ninkan ayaa waxa weeyaan xidiga bisha markii saddexaad Madrid dooranay, nin kale ku socdaa ma jira ugu fiican. Ninkan keliya Ronaldo rikoorkiisii, rikoorkii Ronaldo keliya maanu jirin maalin dhaweyd. Sidoo kale xataa taariikhda ciyaaryahanka soo dhaweynta ugu badan la soo dhaweeyey marka soo bandhigistiisa lacag dadka ugu badan kasoo qayb galeen, asaga Ronaldo xataa wuu bareejiyay. Ninkan idolkiisii buu daba taagan yahay, yani idolkiisii kabtoo gashtuu ka daba gashtaa ninka la yihahdo. Hadda hadduu gool dhaliyo inta sanadkan dhammaan, ya Ronaldo intuu Madrid u dhaliyey sanad ayuu ka sara marayaa. Marka taariikhda Ronaldo baa ahaa ciyaaryahanka looga soo qayb galay soo bandhigidiisii tirada ugu badan ay kasoo qayb galeen 80K, asna wuu sameeyey mid ah. Maradona 75,000, Ibrahimovic 60,000, Neymar 77,000. Marka waa ka Madrid waa ninkay ku nooshahay Mbappe, sababta loo siinay xidiga bishii waxaad dareemaysaa waa ninkay ku nool yihiin. Feri ninka la yihahdo Vinicius Junior oo nin kale kusoo xiga goolasha, ninkan wax gool ma dhalin 15kii ciyaar soo dhaafay xul iyo koox. Marka waxba ma aha. Midda kale Benzema wuxuu ugu baaqay Madrid, wuxuu yidhi lejanadii dhan way lumiyeen, odayaashii ilmahan u caqliyay lahaa, Krooskii, Modricki. Wuxuu yidhi waxay ahayd buri Madrid in laga helo nin oday ah oo cayayaanada xataa u sheegay khaladaadkooda oo hortaga, ay yidhahda Mbappe, Bellingham, Vini, warniyo saan baad ku khaldantihiin, saan weeyaan. Qof hadda khibrad le Madrid ma joogo buu yidhi. Macnaha maalid wuxuu isagu xataa lahaa hadduu Zidane odayga ii waco ilmahan waa caqliyanaya wuu lahaa, isaga heshiiskiisa kooxda wuu soo dhamaynayayo ma siixayo, carabta inuu isaga soo tugu doonaya. Taasna waa taa. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan ciyaaruhu waxaa iyana ku jira ugu muhiimsan dhinacan Barcelona Alvarez bay weli doondoonayaan baa leeyahay. Runtii Alvarez wuxuu yidhi arrintaa kama hadlayo, kaliya waxaan xoogga saaray inta ka dhiman seasonkan kooxda dagaalkeeda. Marka inta ka dhiman seasonkan buu ku leeyahay, macnaha weli ninkan optionka Barca uu furan yahay. Waana ninka Sacuudi meeshay inuu ku riyoonayo World Cup inuu ku guuleysto. Sidoo kale wuxuu sheegay in Champions League uu rabo inuu la qaado Atletico Madrid, taasna waa rajo kale weeyaan. Taasuna waa taa. Dhinaca kale wax weeyaan ciyaaruhu waxaa ugu muhiimsan Oscar oo isna Brazil Sacuudi dambe wuxuu ka fariistay ciyaaraha kadib markii dhakhaatiirtu sheegeen in haddii banooniga sii ciyaaro uu wadna xanuun u geeriyood doono. Maalin buu tababarka ninkan ku dhacay oo wadnaha lagu soo booday. Marka wuxuu iska go'aansaday da'sudi afaraad inuu isaga fariiso ciyaaraha. Marka waa ku dhawaaqay. Marka waa ninka Chelsea 38, 39, 38 gool u dhaliyey, 203 ciyaar uu soo ciyaaray, Europa League la qaaday. Kadib China uu meelaha uu la aaday, lacag badan markaas bixin jiray sida Sacuudiga oo kale. Sao Paulo kusoo laabtay, dhaawacyo, laba caruur baa hadda u jooga. Marka wuxuu go'aansaday familkiisa inuu la noolaado intuu banooni hadduu sii raadiyo ku dhiman lahaa. Waa sida Aguero kale, halis uu galay banooniga, waxaa la dad ciyaarto u dhimanaysaa. Marka taas waa taa. Brazil waxay doonayaan Ancelotti in heshiis ilaa 2030 ay ka siixdaan bay doonayaan. Ancelotti way u bogeen ninkan. Dad badan waxay qabaan, dadka qaar ma arkayaan Brazil, laakiin Brazil u daawaday leh sanadkan Ancelotti inuu joogo baasha wuu gudi karaa. Ninkaas waa nin weyn. Ninkan waa Dybala, waa ninka ugu nasiib badan ciyaartooyga kubadda cagta, maxaa yeelay waa ninka la soo ciyaaray labada goodba. Intaa waa intahay waar saaxib yaal, nabadgelyo.